Waxaan joognaa maalinkii labaad ee shirweynaha haweenka Puntland. Suxufiyad Shukri Gashan ayaanu kula kulanay halkan. Oon Shukri, soo dhowow. Ugu horreyn, doorka haweenka, gaar ahaan gabdhaha warbaahinta ee shirkani muxuu ahaa?
Waa mahadsantahay, Khadarow, aad iyo aad baa ugu dhowahay Daljirna. Dee shirkani wuxuu ahaa shir guud ahaan haweenka Puntland oo dhan loo qabtay, nooc walba ay yihiin, ama waryaal ahaadaan ama qareeno ama siyaasiyiin ama waxbarashaley ama macalimiin, cid walba maaragtay oo barnaamijkan maaragtay qayb bay ka ahaayeen. Warbaahintuna waxay ka ahayd qayb, gabdhaha saxafiyiintana waxay ka ahaayeen qaybta maaragtay ka qaybgalayaasha iyo weliba baahinta barnaamijkan oo maaragtay qayb lixaadle ku lahaayeen. Barnaamijkani wuxuu muhiim u yahay guud ahaan gabdhaha reer Puntland, wuxuuna muhiim ugu yahay sida isaga waraysan lahaayeen halkee la joogaa 28 sano kadib, maadaama sana guuradii maaragtay Puntland wax yar ka dhiman, maxaa noo qabsoomay, maxaa noo soo kordhay, maxaa naga dhiman, halkee maaragtay u socon karnaa, xagee qorshe kale u jihaysan karnaa. Marka arrimahaasuu ku saabsan. Waxaana rajaynayaa maalintii labaad baa la joogaa maanta. Waxaa jira baanalo badan oo looga hadlayo haweenka iyo maaragtay dhaqaalaha, haweenka iyo siyaasadda, haweenka iyo maaragtay waxbarashada halka ay ka joogaan. Meelaha aadka looga tilmaamay inay guulo waaweyn ka gaareen haweenka Puntland waxaa ka mid ah waxbarashada iyo dhaqaalaha. Laakiin iisan meeshii ugu wanaagsaneed oo dhaqaalyahano badan aysan noqon, laakiin dhaqaalaha waddanka maaragtay oo ay ku tiirsan yihiin bulshada reer Puntland, haweenka baa qayb ka ah: hooyooyinka hilibka gada, hooyooyinka caanaha gada, hooyooyinka maaragtay suuqleyda bagaashka gada, hooyooyinka dukaanleyda, arrimahaasoo dhan maaragtay horumar.
Si gaara adigu haweenka warbaahinta ku jira ayaad ka mid tahay. Heer noocee bay ka gaareen warbaahinta haweenka Puntland?
Khadra, waa dareemi kartaa horti warbaahinta Puntland gabdhuhu door muhiim ay ku leeyihiin, maaragtay waxayna joogaan meelo wanaagsan markii loo eego ururada saxaafadda maaragtay oo Puntland maaragtay doorka ay ku leeyihiin, marka loo eego organisationa gooni ay leeyihiin, xarumo warbaahineed oo gooni ay leeyihiin, marka loo eego xarumaha ay ka tirsan yihiin, maaragtay sida ay uga dhex muuqanayaan pages-kooda gaarka, isbedelo badan baa jira. Waana rajaynayaa inta aan maanta joogno in ka sarreysa inaan gaarno hadduu Ilahay yiraahdo.
Madaxweynuhu shalay hadlaya wuxuu yidhi gabdhaha warbaahintu madadaaladay u badan yihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu arrinta maaragtay khudbadda ka soo dhex gashay, laakiin madadaalo uma badna. Anigu sidaan u fahmay khudbadda madaxweynahana, wuxuu ka wadaa guud ahaan maaragtay haweenkoo dhan maaragtay dhanka madadaalada kaga jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb noqonno qayb dowlad dhiska, wax sheega, wax maaragtay dhaliisha dowladda guud ahaan, gabadhii siyaasiyada, gabadhii media, inay mid walba ay doorkeeda qaadato, si aana loo oran gabdhuhu waxay ka mid yihiin madadaalada ka mid yihiin. Ogaada, laakiin madadaalada qayb ka mid ah waxay tahay wax gudbin iyo fariin gudbin, oo yaa loo qaadan madadaalo kaliya, iyada laftigeeda wax ku jiraan.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.